Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Khayrta kusoo channel Crypto meel walba waa dunida ka joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Quick video maadaama ay tahay weekend oo weliba Axad ah caawo. Anigu weli hadda caawo imaa waa casar. Isbuuc cusub baa bilaabmi doono. Rajadu weli waa qurux badan tahay suuqyada adduunyada oo dhanba markaad eegtid, general ama stocks ka ahaado ama crypto ha ahaato. Waxaa la sugayay waa markaan sanadka uu sii dhammaanaya, gabagabaa la joogaa. Marka video waxaa ka hadli doonaa maanta Luna Classic oo aad u kacsan. Sababta ka dambaysa, Luna kaligeed ma kacsan, stable coinka Luna ay lahayd ee USDC oo asna aad u kacsan, USDT waa saas camal waan jeclaa magaciisa ma xasuustay. Sidoo kale asxaab channelku cusub oo runtii aan aad ugu mahadinayo, aad u soo dhaweynayo. Asxaabta waxaan ka codsan lahaa inay channelka asxaab hore la gaarsiiyaan sida ayaga loo soo gaarsiiyaba. Aad baa u mahadsantihiin raggiina gaarsiiyey iyo dumarka isugu jiraba ee gaarsiiyey asxaab hore. Aad u mahadsantihiin runtii, aad iyo aad, aad iyo aad. Iminka halkan markaad eegtid, cafwan, taleefkee ku duubayaan, Luna Classic maanta 40 marka kacsanayd. Luna Classic kaligeed saas uma kicine, waxaa sidoo kale kacay coinka la xiriira ee USDT. Inuu saasaan jeclaa, waa kan, waa isaga. Maanta wuxuu kacay marka halkan eegtid 166% uu kacay. Halkii saac lasoo dhaafay 1% uu kacsan yahay. Isbuuc marka loo fiiriyo 200% uu kacsan yahay. Month marka loo fiiriyo wuxuu u kacsan yahay 250, 230. Sanadkan wuxuu kacsan yahay 180, 86%. Cafwan, waxaa cajiiba marka wararka ka dambeeya in Luna sidan u kacsan waxaa ka mid a, inkastoo wax la hubaysan ahayn, weli ay axsan caddayn ay idhaahdeen, waxaa jira warar sheegayo in coinkan $1 buu ka hoos maray. Hadda maanta waxuu marayaa 0.0396, adiga 40 cents. Waxaa la sheegaya wararka inta badan waxay leeyihiin waxaa jira qorshe $1 lagu celin doono USD stable coinka, $1 inuu ahaado loogu talagalay asalkiisana ahaa, laakiin marka dambe soo dhacay. Sidoo kale waxaa jira warar sheegayo in Binance ninka hadda la wareegay ee Richard Teng la yidhaahdo uu yahay nin taageersan Terra Luna Classic. Wixii kasoo baxo waa ogaan doonaa, laakiin runtii Terra aaday u kacday, cirkay gashay. Waxaa laga yaabaa inay sii socoto runtii, maadaama suuqa uu kasii dhammaanayo cabsida, loona sii dhowaanayo in bull market la galo, sida la sugayo 2024 gudaheed April hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaa dhici doonto Bitcoin halvingska oo ah sii yareynayso, waxay sii yareyn doontaa Bitcoin available-ka adduunyada sii dhammaanayso. Taas waa Bitcoin iyo newskeeda iyo ay idhahdeen Luna iyo newskeeda. Asxaabta cusub, aniga halkaa joogo waa Canada, mana laga isticmaalo Binance. Most of the coin or tokens and exchange ay isticmaashiina ma isticmaalno anaga, marka laga reebo decentralized exchanges sida Uniswap oo kale. Marka waxaan ka xumahay haddii dhibaato ay Binance oo kale ka haysato. Asxaab baa ay weydiinayay, qaar yar baa ay weydiinayay in hadda uu lacag aan ka caawiyana sida looga soo bixiyo. Runtii ma isticmaalin, weligeen ma isticmaalin Binance, laakiin waxaad samayn kartaa wax markaad ku wareertid lasma dhibo. Waxaa la galaa YouTube-ka, qaabka Binance wax looga bixiyo, qaabka Binance wax loo soo geliyo. Waxaa leedahay deposit iyo withdrawal, how to do Binance deposit and withdrawal. Way video badan helaysaa, halkaas kasoo baxso tartiib, ha iska waalin adiga. Mar walba la soco waxaad marka hore aad meesha ku gashay suuqa ma Binance markaad gelaysa waxaad ku gasho kale, tusaale kale Ethereum iyo USDC, Ethereum iyo USDD, Ethereum iyo Bitcoin. Ma waxaa ku gashay labada ilaa pair bay ku shaqeeyaan. Marka Binance hadda xasuustaan, marka arko pairkaad ku gashay la xasuusa mar walbo pairkaas oo kale wixii aad ku gashaan uga bixi kartaa adiga, sidaa u gashay unbaa uga bixi kartaa. Marka maxaa kaloo jiro? Wax kaloo cusub weli ma jiraan. Weekendigan waa quiet, suuqa waa gaduud, waa red iska, maadaama isbuuc kale cusub oo bilaabanayo. Dadku ma hubaan suuqa, marka mar walba waa slow. Marka Axadda, Isniinta, labadaas maalin waa slow. Suuqa quruxdiisa waxay bilaabtaa Tuesday. Marka waan arki doonaa halka ku dambe. Waxaa idiin rajeynayaa khayr, barwaaqo, maalinta inay ku wacnaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.